Dastuurka waa la dhamay.
Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada falanqeynteena caawa. Waxaanu kaga hadli doonaa waxyaabihii ugu muhiimsanaa ee madaxdii xalay khudbadaha jeedisay ay ka hadleen kadib shirkii ay xukuumadda Dan Qaran qabatay oo markaasi ay kusoo bandhigaysay waxqabadkeeda. Arrimo muhiim ah ayaa markaasi laga hadlay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa goobta ku sugnaa. Khudbad xasaasi ah oo hadalhayn badan dhalisay ayuuna madaxweynaha Jamhuuriyadda halkaasi ka jeediyey. Yaasiin Cali Axmed ayaa ila falanqeyn doono. Yaasiin, soo dhawow. Shirkii xal la iskugu yimid iyo bal waxyaabihii ugu muhiimsanaa ee mas-uuliyiinta qaranka ay ka hadleen.
Shukri, aad umahadsan tahay. 24-kii saacadood ee ugu dambeysay waxaa siyaabo kala duwan hadba mar dhinac loo jeedayay khudbadihii madaxda qaranka ay jeediyeen, gaar ahaan midii ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha ama xukuumadda iyo xafiiska madaxweynaha waxay noqonayaan kuwii ugu horeeyay ee muddo 3 sano ah wada dhamaystaan. Marka aynu ka hadlayno madaxweynuhu xafiiska jooga, ra-iisul wasaaruhu xafiiska jooga iyo guddoonka golaha shacabka oo isaguna kursiga guddoonka golaha haya, sidoo kalena xildhibaanada golaha shacabku iyaguna ilaa hadda ay la dhacsan yihiin hanaanka xukuumadda ay wax u wado, inkastoo ay jiraan xubno badan oo mucaarad ah oo dowladda ay hanaanka wax u wado kasoo horjeedo, qaar kamida kulamada laga ganaaxay iyo sidoo kale ciqaabaad kaleba. Laakiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud saddex waxyaabood ayaa laga soo calaamadeeyey oo uu markaasi kaga hadlay khudbadiisii xalay. Midkood waxay ahayd in barnaamijka e-visa oo ah qof weliba oo wata baasaboor aan ahayn midka Soomaaliga laga doonayo fiiso dalkii uu dunida ka imaanayaba. Madaxweynuhu waxa uu sheegay in siyaasi ama qof kale ama shacab dhammaantood laga doonaya haddii uusanba qofka wadanin baasaboorka Soomaaliga inuu soo qaato barnaamijkaas e-visa, weliba waa electronic. Qofka aanan wadanin baasaboorka Soomaaliga ahna waxuu la mid yahay qof Belgium ah ama Ingiriis ah ama Mareykan ama wadan kale ah, maadaama dhalashada qofka waxa lagu gartay ay tahay baasaboorkiisa. Haddii uu ka guuran qofkaas uusan Soomaali ahayn, sida uu sheegay madaxweyne Xasan. Waxyaabaha kale oo madaxweynaha uu ka dhawaajiyay waxaa kamid ahaa arrinta la xiriirta ee dowlad goboleedyada Puntland iyo sidoo kale Jubbaland. Sidaan ognahayba, muddo fog waxaa maqan Puntland, waxaana iyaduna tani doorashadii ugu dambeysay madaxweyne Axmed Madoobe maqan maamulka Jubbaland. Kala tagga Villa Soomaaliya iyo Puntland madaxweynuhu waxa uu ku sababeeyey markii baarlamaanka Soomaaliya uu furay cutubyo kamid ah wax kabeddelka dastuurka. Jubbaland iyo federaalkan waxay kala guureen maalintii madaxweyne Axmed oo isku doortay magaalada Kismaayo, sida dowladdu ay sheegtay. Markaas wixii ka dambeeyey dowladda iyo Jubbaland isma haysanin. Sidoo kalena dowladda Soomaaliya waxa ay qaadacday doorashadii madaxweyne Axmed. Waxaa xigtay tallaabadii ahayd in waaran soo qabashaa loo jiray madaxweyne Axmed. Waa markaasi maxkamad ku taala magaalada Kismaayo oo ka jawaabaysa arrinkaasina warqad kale oo soo qabashaa waxay u jirtay madaxweyne Xasan. Waxaase kasii darnayd markii dowladdu ay Interpol ku dacweysay madaxweyne Axmed Madoobe oo warqad cas oo soo qabashaha loo jiray. Marka qodobadaas ayaa ah kuwa ugu muhiimsanaa oo madaxweynuhu markaasi kaga hadlay khudbadiisii habeenkii xalay ahayd.
Waa mahadsantahay Yaasiin. Ra-iisul wasaaraha laftiisa khudbad ayuu jeediyey. Hadalada baraha bulshada ee dadka ay falanqeynayaan waxaa kamid ahaa hadal lagu tilmaamay inuu uga jawaabayo hadal uu hore u jeediyey Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Bal isagana haddaad eegto.
Si weyn ayaa dabcan arrinkaas looga falceliyey. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre isagoo habeen laba habeen kasii hore ayuu qabtay madal furan oo dad shacab ah oo dhowr iyo markaasi 50 ku dhow uu kula hadlayay, laakiin xalay waxa uu dhaliilay qaar kamid ah siyaasiyiin, gaar ahaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ah xildhibaan ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya oo ka hor yimid xarig ay dowladdu kula kacday dhalinyaro baraha bulshada kusoo gudbiyey muuqaalo lagu dacaayadeynayay looguna gafayay madaxda qaranka, gaar ahaan astaanta dalka oo ah madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dhalinyaradaasi hore ayaa Muqdisho loogaga xiray, afar dhalinyaro ayay ahaayeen. Gabar kale ayaa kasii dambeysay iyadana Garas Baali maalin ka hor lagu xiray. Sidoo kale maantana iyagana dhowr dhalinyaro kale ayaa lagu xiray gobolka Mudug meelo kamid ah, kuwaas oo iyaguna dhammaantood ku eedeysan inay hal hees laxankii iyo sidoo kale mirihii ka bedeleen, waa laxankii ay isticmaalaan iyo sidoo kale music, laakiin mirihii ay ka bedeleen, isla markaana ay ugu gafayeen madaxweynaha qaranka oo astaanta qaranka ah.
Waayahay, adeeg e-visa haddii aan u laabano, waxaa jirta madax badan oo maamul goboleedyada dalka iyo maamulka goonigoostka ee Somalilandba ka tirsan oo haysta baasabooro ajnabi ah. Mucaaradka qaarkood baasabooro ajnabi ayay haystaan. Haddii ay dalka ka baxaan inay kusoo noqdaanna e-visa inay dalbadaan ayay noqonaysaa oo dhanka Muqdisho laga soo aqbalo. Bal arrinkaas iyada sidee u saameynaysaa madaxda mucaaradka ah iyo maamul goboleedyada mucaaradka ah laftirkooda?
Inta badan madaxda Soomaalida waxaa la yidhaahdaa qofkiiba hay xil ka sarreeya agaasim wuxuu u badan yahay In uu haysto baasaboor shisheeye ama Etoobiya ugu dhow, Kenya, dalku ugu sukay waaye, kuwa kalena America iyo meel kale ka dhacayaan. Marka qof waliba, xataa haddii uu qofku tababar uu u baxay ama dowladda ay dirta, xataa soo laabashadiisu wuxuu ku qasban yahay in barnaamijkaasi uu dalbado oo lacagihiisa lagu sheego ilaa iyo sidoo kale $60. Marka qof walba ayaa ku qasban, madax ha ahaado, saraakiil ciidan ha ahaadaan, xukuumadda ha ahaato, qof waliba oo dalka soo galaya ma soo geli karo isagoo barnaamijkaas aanan soo dalbanin. Sidoo kalena diyaaradaha soo qaadaya ayaa arrintaas iyagu laftigooda ku qasban inay kontaroolaan qofkii aanan wadanin barnaamijkaas e-visa oo hab electronic ama hab online ah qofka uu ku dalban karayo uu ku qasban yahay. Madaxweyne Xasan keliya arrinkan waxa uu sheegay inuusan ahayn oo wadada ay kusoo jiraan qodobo badan oo kuwan la mid ah oo iyaguna barnaamijkan digitalka loo guuriyo. Dowladdu waxa uu sheegay inay ka guuriso warqad gacmo la isugu dhiibo ama waxyaabo la kala seexo oo hab digital ah ama yani hab online ah wax waliba dowladdu ay markaas u rari doonto. Laba sabab ayuu madaxweynuhu ku sheegay in arrinkaas dowladdu ay u sameynayso waa markaas in hoos loo dhigo musuq maasuqa ee dhici karaya in hoos loo dhigo. Qodobka labaadna madaxweynuhu waxa uu ku sheegay in ay caalamku ay yihiin hanaanka ay u shaqeeyaan, taas oo dowladeenu ka dhigaysa mid caalamka la jaanqaadaysa. Hadda dowladda Soomaaliya waxay ku biirtay barnaamij cusub oo haddii qofka baasaboorka uu soo qaatay uusan ahayn mid sax ah ee si automatic ah u sheegay. Marka waana mid kamid ah guulaha durba la gaaray tani markii barnaamijkan e-visa dowladeenu ay ku biirtay.
Way waa mahadsan tahay Yaasiin Cali Axmed oo falanqeynta caawa qayb iga lahaa. Intaas ayaan guud ahaan kusoo gabagabeyneynaa falanqeynteenii ee nabadgelya, daawadayaal.
Adeeg maaliyadeed cusub, sanduuqa maalgashiga ee Aaran, sanduuqa baahinta maalgelinta yaryar. Waa maxay sanduuqa maalgashiga ee Aaran? Sanduuqa maalgashiga ee Aaran, kaas oo lagu aasaasay xeer sanduuq gaar ah kuna taariikhaysan Abriil 2024, ayaa loo hirgeliyey si loo kordhiyo macaashka maalgashatada, islamarkaana loo baahiyo helitaanka iyo koritaanka maalgelinta yaryar, financial inclusion, ee dalka Soomaaliya, islamarkaana looga saaro dad badan oo Soomaaliyeed saboolnimada ragaadisay, looguna abuuro dakhli iyo nolol xasiloon. Lacagta maalgashiga sanduuqa waa doolarka Maraykanka. Taariikhda ku biirista sanduuqana waa mid furan xilli walba. Maalgashiga hore ee sanduuqana waa $2,500. Maalgashiga hore ee ugu badan sanduuqa waa mid aan xadidneyn. Kordhinta maalgashiga sanduuqa waa mid iyadana aan xadidneyn. Taariikhda ka bixitaanka sanduuqa waa wixii ka dambeeya 31-da Diseembar. Maalgashiga lala bixi karo ma ahan mid xadidan. Ujeedka sanduuqa Aaran. Ujeedka ugu weyn ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in la daboolo baahida maalgelineed ee dadka Soomaaliyeed ee dakhliga hoose iyo ganacsiyadooda. Ujeedka kale ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in maalgashatada sanduuqa ay helaan macaashka ugu weyn oo ay suuragal tahay in loo sameeyo. Qaab dhismeedka sanduuqa maalgashiga ee Aaran. 1. Guddiga sare ee ammaanada. Sanduuqa Aaran waxaa korjoogteyn sare ku leh guddiga sare ee ammaanada, oo ah guddi jaangooya dhammaan go'aamada masiiriga ee sanduuqa. 2. Martigeliyaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa martigeliyey oo xeerkiisa uu ku sidkan yahay Horseedka Microfinance Limited iyo Bulsho Sacco, oo ku howlan baahinta adeegyada keydka iyo maalgelinta yaryar ee dalka Soomaaliya. 3. Guddiga shareecada. Sanduuqa Aaran waxaa go'aankeeda shareecada Islaamka iska leh culamo Soomaaliyeed oo aqoon durugsan u leh nidaamka maalgashiga iyo maalgelinta ku salaysan shareecada Islaamka. 4. Maamulaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa maamulaya maamul sanduuq oo waayo aragnimo ballaaran u leh naqshadeynta, howlgelinta iyo la socoshada howlaha sanduuqa maalgelinta, lehna khibrad ka badan 15 sano. Yaa maalgashan kara sanduuqa Aaran? Maalgashatada doonaysa faa'iido xalaal ah oo lagu kasbado sifo waafaqsan shareecada Islaamka. Maalgashatada doonaya inay kordhiyaan ilaha dakhligooda si ay u kobciyaan hantidooda. Maalgashatada ka damqanaya baahida ballaaran ee maalgelin ee ka jirta dalka, rabana inay ka tagaan raad iyo saameyn bulsho oo weyn. Iyo maalgashatada khatarka cararka ee doonaya maalgashigoodu inuu noqdo mid aamin ah, islamarkaana soo saara macaash dhexaad leh. Yaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran? Waxaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran qof kasta oo ka weyn da'da qaangaarka shareecada Islaamka, ahna muwaadin Soomaaliyeed ama sifo sharci ah ku degan dalka, sheega isha dakhligiisa, ayna ka go'an tahay bixinta sakada iyo waajibaadka kale ee maaliyadeed. Maantaba bilow hayaankaaga maalgashi adiga oo la kulan maamulaha sanduuqa, adiga oo booqanaya mid ka mid a xarumaheena si aad u hesho macluumaad dheeri ah.